Ciidamada booliska magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay soo qabteen qamrigan iyo dadkii watay kadib howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen magaalada Cadaado. Saraakiisha ciidanka booliska ee magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in ku dhowaad 124 dhalo oo qamri ah ay saarnaayeen gaarigan lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana waxa ay sheegeen in qayb ka mid a qamrigan loo waday magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska magaalada Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, oo warbaahinta la hadlaya ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii ay ugu suurto gashay soo qabashada qamrigan iyo dadkii watay.
Waad u jeedaan alaabtaa meesha taalla, qomrada oo ka kooban 124 xabo, 124 dhalo ayay ka kooban. Waxaa la qabtay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii sagaalaad 2020. Waxaa lala socday xogteeda in muddaah ayaan raadinaynay, waa la daba joogay. Cuuraan badan oo dhammaan shacab, degmo iyo ciidan ah ayaa daba joogay. Ilaahay mahadii, waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo qamradaas oo ka koobneed lix kartoon, saarneedna gaarigaas leylada ah ood arkaysaan, taargadiisu tahay AE 4454. Waxaa lagu qabtay qamradaas gaarigaas iyo ninka halkaa fadhiya oo waday, oo noo caddeeyey inuu ka soo qaaday meelo dhexe, gaari baabuur kale ay ku soo gediyeen, uuna u wado Xamar u wado, qaybna halkan uu u wado, uuna ka shaqeeyo. Waxaa la yidhaha magaciisa Cabdifataax Cali Faarax. Cabdifataax Cali Faarax ayaa waday, mas-uulna ka ahaa, laguna soo qabtay isaga iyo gaariga u wato qamradaas. Waxaan dareemaynaa halkan inta badan inay u socotay Cadaado loo waday, qaybo kalena meel kale loo waday. Waxaan rabnaa inaan caddayno aad iyo aad inaan ugu mahad celinno ciidamadii soo qabtay oo.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Totole, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa ciidamada booliska magaalada waxa uu ku ammaanay dadaalada looga hortegayo waxyaabaha keeni kara falalka amniga ladiga ku ah, waxa uuna shacabka magaalada ka dalbaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidamada booliska magaalada si looga hortago waxyaabaha amni darrada keeni kara.
Waxaan rabaa wixii qamriga iyo sidii lagu soo qabtay iyo caynta uu yahay taliyaha saldhigga noo sheegay. Hal codsi baan horta marka koowaad raacinaya oo dhinaca maxkamadda. Waxaan raacinaya, maadaama dadkan gaarigan iyo ninkan lasoo qabtay xalay lasoo qabtay, waxaan horta ka codsanaynaa inay noo fasaxaan in maantaba qamrigan la burburiyo, xukunka maxkamadda iyo xukunka gaariga iyo darawalkan ay dib ka soo saaraan. Laakiin intaanoo khamri ah inaanan magaalada ku sii hayn, saldhigga ku sii hayn, ay maxkamaddu noo xalaalayso inaan baabi'ino haddeer, inta baabuurta ka wada buuxino, macal saxaafadda israacno, inaan khamrigaas baabi'ino, meel inta geyno aan hadda ku jijabinno. Intaas inay noo amraan horta maxkamadda waan ka codsanayaa. Intaas markaan taas kaga gudbo, horta saldhigga biliiska waa mahadsan yahay. Waxaan wada ogsoonnahay khamrigan siduu raba ha noqdee.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamuud, ayaa ciidamada iyo maamulka degmada Cadaado waxa uu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo burburiyo qamrigan si aysan uga dhalan waxyaabo liddi ku ah ammaanka.
Cid walbaa joogta, waxaanu amraynaa haddii aanu nahay garsoorkii degmada Cadaado in dhammaanteed la jajabiyo ee aan hal midna laga reebin. Guddoomiyuhu waa inuu ag taagnaadoo la hubiyo inaan waxba ka baaqan, annaguna sidoo kale nu ag istaagayna.
Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, Cadaado.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.